Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henana. Waxaa kamid ah xildhibaan Ingiriis ah oo sheegtay inaanu Ingiriisku raali ka ahayn midnimadii ay Somaliland 60kii ay la gashay Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin xiiso badan. Mid ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka oo fariin hanjabaada usoo diray gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal iyo isaga oo ka warceliyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaasi oo arrintan ku saabsan. Dibadbax lagu taageerayo go-aankii baarlamaanka Soomaaliya ee uu ka gaaray matalaada gobolka Banaadir oo magaalada Muqdisho ka soconaya, iyo maamulada Puntland iyo Galmudug oo heshiis ku gaaray magaalada Gaalkacyo. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idin hena. Saaxiibayaal, daawadayaal, goordhow diyaargaroow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idin ambaqaadno haddii Eebweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtaduna halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela. Markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Wali waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Aynu ku bilaawno saaxiibayaal, sida hordhaca warka aad ku daawateen. Xildhibaan Ingiriis ah ayaa sheegtay inaanu Ingiriisku raalli uusan ka ahayn midnimadii ay Somaliland 60kii ay la gashay Soomaaliya. Magaalada London ee caasimada boqortooyada Ingiriiska waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo xuska 60 sano guurada kasoo wareegata xornimada Somaliland, taasi oo Somaliland iyo guud ahaan dalalka dunida ee shacbiga Somaliland ay ku nool yihiin laga xusay Jimcihii lasoo dhaafay. Xaflada London ee lagu qabtay xarunta safaaradda Somaliland ay ku leedahay magaaladaasi ayaa waxaa dadka ka qayb galay ka mid ahaa haweeney magaceedu uu yahay Boris Nicholas oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Ingiriiska. Boris Nicholas oo xafladda hadal ee ka jeedisa ayaa ugu horeyn shacabka reer Somaliland ugu hambaliyeysay xuska 60 sano guurada kasoo wareegatay xilligii ay Ingiriisku siiyeen xornimada shacbiga reer Somaliland. Xildhibaanadan oo hadalkeeda sii wadato waxa ay sheegtay in xilligii uu Ingiriisku uu siinayay Somaliland xornimadeeda uu kula taliyey in aanu xornimada iyo gobonnimada ay qaateen in aanay cid kula midoobin, balse Somaliland ay sanadkii 1991kii xornimadeedii luntay dibna ay usoo noqotay. Xildhibaan Boris Nicholson waxa ay sheegtay in Somaliland buuxisay dhammaan shuruudihii lagu aqoonsan lahaa dal, iyada oo sidoo kalena ku hambaliyeysay Somaliland nidaamka dimuqraadiyadda ah ee ka hirgalay iyo dowladnimadeeda. 60 sannadood ka hor ayay ahayd markii Somaliland xornimadeeda ay ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska. Somaliland wakhtiga waxaa aqoonsatay 35 dowladood oo ay ka mid yihiin shanta dowladood ee joogtada ah ee golaha ammaanka. 5 maalmood kadib Somaliland waxay la midowday Soomaaliya, walow haddii aanu nahay Ingiriiska aynun xilligaasi jecleen in go-aanka qaataan midnimada, ayay tiri xildhibaanadan oo ka hadlaysay munaasabad lagu qabtay magaalada London, gaar ahaan xarunta safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkaasi. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Mid ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa fariin hanjabaada waxa uu usoo diray gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maalintii shalay ahayd soo bandhigay in fariin hanjabaada ay kaga timid mid ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Mursal ayaa sheegay in madaxweynahan uusan magacaabin uu usoo diray fariin uu ku dalbanayo in lagu joojiyo shaqada golaha shacabka ama uusan imaan doonin kulanka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo. Gudoomiyaha oo ay ka muuqato caro ayaa sheegay in fariintan ka timid mid ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka loo soo marsiiyey madaxweynaha Soomaaliya, waxa uuna arrintaas uu ku tilmaamay dhaqan aada u xun oo aan wanaagsaneyn.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ma uusan shaacin magaca madaxweynaha fariinta loo soo diray ama maamulka uu hogaamiyo, balse waxaa soo baxaya warar sheegaya in qofkaasi uu yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa sheegay in maamulka Puntland xoog iyo xoolaba ay geliyeen sidii ay ugu hor istaagi lahaayeen matalaada gobolka Banaadir, iyagoona sheegay in si toos ah ugu lug lahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Magaalada Muqdisho haddii aynu eegnay, caasimada Soomaaliya, waxaa ka soconaya dibadbaxyo lagu taageerayo go-aan ay shalay soo saareen baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Dibadbaxyo ballaaran ayaa waxa ay ka soconayaan magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu taageerayo go-aanka baarlamaanka Soomaaliya uu matalaada gobolka Banaadir uu ku siiyey. Dibadbaxan uu soo abaabulay maamulka gobolka Banaadir ayaa haatan ka bilowday Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Boqolaal dadweynaha oo isaga kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir ayaa ku sugan halkaasi. Sidoo kale waxaa banaanbaxa ka qeybgalaya koox fanaaniin ah oo heeso madadaalo ah ka qaadaya goobta uu ka socdo dibadbaxa. Waxaana sidoo kale la filayaa in saacadaha soo socda halkaasi ay tagaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, si ay ula hadlaan dadka dibadbaxayaasha, islamarkaana mahad celin ay u diraan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen xeerka matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare ay ku yeelan doonaan 13 kursi. Ugu dambeyntii haddii aynu eegnana magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaa heshiis dhinaca iskaashiga ah ku gaaray maamulada Puntland iyo Galmudug, iyadoo magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ay goor sii horeysay ay ku kulmeen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada kale ah Galmudug iyo sidoo kale Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa waxa ay gaareen heshiisyo dhinaca iskaashiga ah. Waxaana heshiisyadan oo warbaahinta nuqul ka mid ah la wadaagay wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi.
Shirka iskaashiga dowladaha Puntland iyo Galmudug ee Soomaaliyeed, war murtiyeed, 27-ka Juun 2020. Shir madaxeed ay ku kulmeen dowladaha Puntland iyo Galmudug oo ay kala hogaaminayeen madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo 26-kii iyo 27-kii Juun 2020. Shirku wuxuu qayb ka ahaa xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Shirka waxaa looga hadlay qodobo si guud u taabanaya danaha Soomaaliya, gaar ahaanna kuwa labada dowladood ee Galmudug iyo Puntland, sida iskaashiga amniga, nabadaynta, dib u heshiisiinta iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxaana ka soo baxay qodobada soo socda. 1, shirku wuxuu ugu hambaliyey ummadda Soomaaliyeed munaasabadda maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ee sanad guurada 60aad ee ka soo wareegtay xorriyaddii Soomaaliya. 2, madaxweynayaasha labada dowladood waxay ugu hambalyeynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, shacabka iyo dowladda sanad guurada 43aad ee maalinta xorriyadda 27-ka Juun, waxayna dhammaan Ilaahay uga baryayaan in uu xuskan xuskiisa nabad iyo midnimo ku gaarsiiyo. 3, labada dowladood ee Galmudug iyo Puntland waxay isla garteen ilaalinta iyo xoojinta midnimada Soomaaliyeed iyo hirgelinta nidaamka federaalka ah si waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ah. 4, waxaa labada dowladood ay isku afkarteen inay iska kaashadaan amniga, xoojiyaanna dadaalada nabadeynta iyo dib u heshiisiinta iyo horumarinta dhaqaalaha, sidoo kalena ka wada shaqeeyaan sidii deeqaha caalamiga ah loo gaarsiin lahaa bulshada Soomaaliyeed si isu dheelitiran. 5, labada dowladeed waxay isla qaateen inay iska kaashadaan wada shaqaynta hay-adaha amniga, xoojinta ciidamada xasilinta iyo la dagaalanka argagixisada. 6, shirku wuxuu isku raacay in hay-adaha iyo wasaaradaha labada dowladood ay ka wada shaqeeyaan hirgelinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkan, Gaar ahaan dhinacyada amniga, dib u heshiisiinta iyo horumarinta dhaqaalaha. Toddobo, shirka waxaa lagu go'aamiyey in la joogteeyo shirka iskaashiga Puntland iyo Galmudug si ay uga wada arrinsadaan danaha ka dhexeeya labada dowladood, sidoo kalena tala midaysan ka yeeshaan guud ahaan aragtiyada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka heer federaal ee 2020, 2021, kana wada shaqeeyaan geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Dhammaad.
Run ahaantii, shirkii labada beri uga socday labada dowladood ee Puntland iyo Galmudug ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Gaalkacyo muddadii labadii 26-dii iyo 27-dii oo maanta ah wuxuu ku soo gabagaboobay guul iyo is-afgarad buuxa oo ku salaysan qodobada uu halkan ka akhriyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga Galmudug. Ilaahay mahadiis weeye, iyadoo Galmudug iyo Puntland muddo dheer ay lahaayeen wada shaqayn dowladnimo, ay lahaayeen iskaashi bulsho, ay ka wada shaqaynayeen nabadda iyo dib u heshiisiinta bulshada muddooyinkan dambe, in maantay ay labada dowladood iyo madaxweynayaashii ay wada gaaraan heshiis ku salaysan sidii loo adkeyn lahaa nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, sidii looga wada shaqayn lahaa oo loo xejin lahaa iskaashiga dhanka amniga, sidii looga wada shaqayn lahaa horumarinta dhaqaalaha iyo sidii aragti midaysan looga yeelan lahaa geedi socodka hanaanka dowladnimada Soomaaliya iyo khaasatan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ilaahay mahadiis weeye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shirkan labada beri halkan uga socday madaxda Puntland iyo Galmudug miraha ka dhashay inay wax badan u taraan labada dowladood, khaasatan bulshada ku nool gobolkan Mudug, guud ahaanna Soomaaliya oo dhan ay waxtar u noqoto haddii lahaydmo. Aad iyo aad baan u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inageeta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xinteen dib u kulmi doona, nabaadiino.